Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna muxammadan cabduhu warasuuluh. Allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidu majiid. Wabacd, Allah subxaanahu wa tacaala ayaan ku mahdinaynaa nicamtiisa faraha badan nugu nicmeeyey, islaamnimada, abuurista, caafimaadka iyo carruurta, xoolaha, cilmiga, camalka wanaagsan iyo intaan la soo koobi karin ee Rabbina siiyey subxaana wa tacaala, asagaa ku mahadsan. Uma walaalaha diyaariyey muxaadaraadkan iyo kulamadan, Doctor Khadar nagala joogo iyo ragga la shaqaynaya iyo gabdhaha la shaqaynaya, ayakuna waa mahadsanyihin, jazaakum Allahu khayran. Inta soo xaadirtana khayr Allah siiya ayankana oo inay ka faa'iidaystaan u timid. Sidaa laynii sheegay, wuxuu ku saabsan yahay ama ku saabsan tahay muxaadaradu oo diyaargarowga maalinta dambe ama aakhirada. Marka waxaan uga hadli doonaa markii muqadimada lagu daro ama horudhaca 12 qodob ayaan dul istaagi doonaa insha Allah. Horudhaca geerida. Geerida waad garanaysaan, waxa weeyaan waa marxalo oo qof kastoo insaan uu marahayo oo qofna aysan dhaafayn. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, kullu man calayha faan, wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam, kullu shayin haalikun ilaa wajhahu, lahu alxukmu wailayhi turjacuun. Saddexdaas kulli, kulli waa dhammaan wey, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, cid marka la dhaafaya ma jirto. Macnuhuna waxa weeyaan maraaxisha insaanku uu marayo ama uu soo maray ayay qayb ka tahay. Rabbi subxaana wa tacaalaa insaanka gaalnimada uu gaaloobo oo xaqa uu diido asagoo la yaaban ayuu Rabbi qaab su'aala u weydiiyey insaanka: kayfa takfuruuna billaahi wa kuntum amwaatan faaxyaakum humma yumiitukum humma yuxyiikum humma ilayhi turjacuun. Saad u gaalowdaan baa Alla Rabbi yidhi subxaana wa tacaala, see aad Allah Rabbigu u gaalowdaan adinkoo aan jirin? Wa kuntum amwaatan, miina jirin. Xaggee la jiray oo qofku uu jiray intaan la abuurin ka hor? Allahu aclam. Laakiin qofku wuxuu soo maraa aslaab alaabaa, arxaam alummahaat. Ibnu Qayim raximah allahu tacaala wuxuu yidhaahdaa qofku shan marxaluu soo maraa insaankaa, marxalo kastana midda ka dambaysaa ka ballaaran. Kow, qofku wuxuu soo galaa dhabarka aabbihii ayuu soo galaa, aslaab alaabaa, dhabarka aabadi waa meel cidhiiriya waaye. Marka ku xigana wuxuu galaa raxim alummahaat ama ilmagaleenka hooyada, asna waa cidhiiri, dhowr sentimitir waa asaa, laakiin ka waasicsan dhabarka aabbaha. Adduunku yimaadaa oo marka ballaaran markuu dhasho oo waasica ayuu yimaadaa. Marka afraadna waa dhintaa, qabraa lagu aasaa. Barsakha ama nolosha barsakha la yidhaah ee u dhaxaysa aakharada rasmiga iyo adduunka u dhaxaysa way ka ballaaran tahay adduunka. Qofkii loo nicmeeyo, kii la cadaabana dhib badan baa haysta. Waxaa ugu dambeeya marxalada shanaad oo ah soo bixitaanka. Qofku markuu soo baxo oo qiyaamaha la yimaado, Dee qiyaamaha qofkii Rabbi u nicmeeyo jannatin carduha asamaawaatu waalardu, cadaabkuna asna waa ballaaran yahay. Marka Rabbi subxaana wa tacaala insaanku ugu amaal sheegay, wuxuu leeyahay sidee saa u gaaloobaysaa? Miyna jirin? Waa layna abuuray. Marka abuurista ama adduunka la joogo ayaa marxalada ugu muhiimsan, marka oo ah marxalat alikhtibaar, marxalada imtixaanka wey, qofka la imtixaanayo, insaanka oo noolaha ugu sarreeya, ugu caqli badan. Aladii khalaqa almowta waalxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala, buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Allah waa midkii abuuray geerida iyo nolosha. Geerida marka laftiga waa la abuuray, oo sidaa nebigu noo sheegay sala allahu alayh wasalam, markii adduunku dhammaado ee aakhiro la soo baxe ee qiyaamo la yimaado ee dadkii la xisaabiyo oo qaar janno loo diro, qaar naar loo diro, malaggii waxaa laga dhigayaa wan oo kalaa laga dhigaya, markaasaa la biraynhayaa. Ha ma taqaaniin, qof kasta waa garanaya, waa dhimashadii, waa la birayn. Markaasaa la dhihin: yaa ahla aljannati khuluudun bilaa mowt, wa yaa ahla annaari khuluudun bilaa mowt. Reer jannow, jannadaa ku jiraysaan mana dhimanaysaan. Reer naareedow, naartaa ku jiraysaan mana dhimanaysaan. Qolan faraxa ayaa ka badan doona, qolan naxdin ayaa ka badan doonta. Marxaladan marka nolosha ayaa ugu khatarsan. Marka qodobka ku xiga waxa weeyaan oo ah qofka diyaargarowga xagga aakhirada, qofka inuu fahmo ama ka feejignaado adduunyadan uu joogo, noloshan aan nooshay adduunyada la yidhaahda ee hadda aad joogtid ee ballaaran ee shahwaadka badan leh, waxa la cuno, wax lagu labisto, magaranaysaa, meel la dego, dareenkaaga shahwaaniga, wax badan baa yaalla meeshaan oo qurux badan oo dhalaal badan oo indhasarcaad badan oo ku soo jiidanhaya oo ku sirhaya. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: innaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan lahaa linabluhum ayuhum axsanu camala. Alla wuxuu leey dhulka waxa dul saaran qurux baan uga dhignay, waa ku qurxinnay, soo maaha? Oo maxaan u qurxinnay? Linabluwahum ayuhum axsanu camala. Haa, wati haddaan soo marinay aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Tanna waa maxay? Ayana waa imtixaan. Marka adduunka marka la joogo imtixaan baa loo joogaa oo waa jarribaad waaye, la isjarribahayo. Qofkee baa imtixaanka ka soo bixi doona? Imtixaanka adduunyada haddii aad ku dhacdo aakhiro aadidna ma leh aan soo akhriyayo icaada iyo aan mar kala gala iyo ma jirto, waa saa ugu dhacday waayo. Marka maxaa la rabaa? Adduunka in la fahmo. Qur-aanku in badan buu ka sheekeeyey fahamka adduunyada aa fahamtay adduunyadu maxay tahay. Mar qaar waa ku siraysaa, been bay kuu sheegaysaa, waa isu qaadaysaa, waa isu kaa qurxinaysaa, markaasaad ku sirmaysaa, inaad joogaysaa moodaysaa, aadan weligaa dhimanayn, markaasaad si kale noqonaysaa. Bal aayaddan fiiri sida Rabbi subxaana wa tacaala tacbiirka la siiyey, sida loo ekaysiiyey. Innamaa mathalu xayaati addunyaa kamaa'in anzalnaahu min alsamaa faاkhtalada bihi nabaatu alardi mima yaakulu annaasu walancaam. Alla wuxuu tusaale uga dhigay nolosha adduunyada roob cirka ka soo da'ay, dhulka ku da'ay, waxa dadku ay cunaan, xooluhu ay cunaan. Xataa idaa akhadat ardu zukhrufaha wazayanat, markii dhulkii qurux labistay, quruxda geedaha ka muuqda, beeraha, doogga, ubaxa, biyaha socda, shalaalaadka. Wadanna ahluha annahum qaadiruuna calayha, dadka ay dhahaan ilaah maantay aan ka fara qabsada. Ataahaa amruna leylan aw nahaara, Alla wuxuu leeyahy amarkeenna u yimid hamiina maalin, fajcalnaa xasiida, eber baa ka dhignay, wax laga hoose oo kale, kaan lam taqna bilamsi, shalaba ma jirin oo kalea inaysan jirin baad moodaysaa. Macnaa waa maxay? Adduunka markaa adi isfiirisid jirkaaga iyo quruxdaada, muraayadda isku fiirisid, iscajabisid, caafimaadkaagu fiican yahay, meeshaad degan tahay qurxoon tahay, cunno fiican aa haysatid, ayaa isku bogaysaa. Waxaa laga yaabaa bacda saacaad ama bacda ayaam jiraa imaanaysa, ama waaba dhimanaysaaba sikadiisa jag, waaba dhimantayba adigiiba, wixii maba jiraanba.
Kadalika nufasilu alaayaati liqowmin yatafakkaruun buu Rabbi yidhi. Aayadahaas waxaan u kala dhigdhignaa dadka fahmaya wax yaa. Marka Rabbi subxaana wa tacaala aayado badan baa looga hadlay. Yaa ayuha annaasu ina wacdallaahi xaq, ballanqaadka Alla waa dhab. Aakhiraa jirta, qiyaamaa jira, xisaabbaa jirta, jannaa jirta, naar baa jirta. Falaa taqurannakum alxayaatu addunyaa walaa yaqurannakum billaahi algharuur. Yaa adduunku inisirin, yaa adduunyadan waa dhowdahaysa been inii sheegin, yaan shayddaanku inisirin. Shayddaanku wuxuu leeyahy waa noolaanaysaa, dhiman maysa. Gabarh yar baa tahay, wiil yar baa tahay, dhallinyaraa tahay, duqaydaa dhimata, islaamaha waaweyn baa dhinta, odayaashaa dhinta, adiga maya, dhiman maysid. Waa beentiis waaye. Xilli kastaa lagu dhintaa, xilli kastaa qofku Ilaah baa garanaya goorta la dhimanaayo. Marka waa maxay? Alla wuxuu leeyahay yaan adduunku inisirin, soo maaha ee shayddaana yuusan inisirin, dadka aad u sira. Wamaa hadihi alxayaatu dunyaa ilaa lahwun walacib waina daara alaakhirata lahya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun. Rabbi subxaana wa tacaala, adduunyadu waa cayaar, wax lagu mashquulo ayaan la xoogaa lagu qaadqaato, laakiin nolosha dhabtaa waina daara alaakhirata lahya alxayawaan, nolosha dhabtahay waa aakhirada way, low kaanuu yaclamuun, hadday garanayaan dadku. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi saxaabada: inna mima akhaafu calaykum min bacdi, waxa aan kaga baqayo aniga gadaalkay waxaa ka mid a mima yuftahu calaykum min zahrati addunya wa ziinatiha, adduunka la inii furi doono. Xilligii nebigu noolaa sala allahu calayh wasalam duruuftu waa adkayd, saxaabadu cidhiidhi badan baa jiray, lakiin wuxuu nebigu waxaan kaga baqayaa adduunyada laynku soo furi doono. Xadiis Bukhaari Muslim wariyeen. Haa, xadiis saxiixu kale nebigu wuxu yidhi sala allahu calayh wasalam: ina addunyaa xuluwatun khadira, adduunyada waa macaan tahay, dhadhanka xaggiisa waa macaan tahay, indhaha xaggiisa waa doog, indhaha ku doogsada oo midabka cagaarku waa cajaa'ib badan yahay. Wa in Allaha mustakhlifakum fiiha, Rabbi subxaana wa tacaala adinkaa maanta jooga, dad inka horreeyaa jira oo dhintay aan joogin, aawa aabbaha ama awowga ama abkowga, abuulanka aawey, ayeydaa, abootada aawey, adaa maanta jooga, sooma ayaga waa dhintay, ciidday ka hooseeyaan. Fayanduruu kayfa tacmaluun, saa bal iska eega saa u dhaqmaysaan. Fattaquu dunyaa wattaquu nisaa baa nebigu yidhi sal allahu alay wasalam. Adduunyada iska jira, haa, dumarkana ka feejignaada, kuwa aan fiicnayn khatar way. Rawaahu Muslim. Qofku markuu dhinto oo naftu ka baxdo, waxaa nebigu noo sheegay sala allahu calayh wasalam saddex baa raacda: ahluhu wa maaluhu camaluhu. Ahalkiisii baa sagootay, hebel waa dhintay, hebelaayo waa dhimantay, aan xabaalaha geyno, waa la raacaya. Wa maaluhu, hadduu baabuur lahaa baabuurkii baa lagu qaadin, meydkii dadkii baa raacin, waa camalkiina waa raacaya. Laakiin markii qabriga la geliyo, fa yarjicu ihnaani wa yabqaa macahu waaxid, laba waa soo laabanhayaan, xoolihiina waa soo laabanhayaan, ahalkiina waa soo laabanhayaan. Qof dhahaya qabrigaan la gelayaa heblaayo oo aan wehel yeelo ayaan aan la jooga ma jiro. Hadduu xaaskiisii ahayd iyo hadduu ninkeedii ahaa iyo hadduu wiil yahay iyo hadday gabadhii la dhalay tahay iyo wiil iyo waalid, qofna qabri kula geli maayo. Waagaa dhalanaysa keligaabaa dhalatay, haddana keligaabaa lagu aasahayaa. Qofkii marka camalkiisiiba harahaya bes. Qodobkaa koowaad waxaan ku khatimahayaa, nebiga sal allahu alayh wasalam wuxuu noo sheegay aakhare markii la tago ninkii dadka ugu raaxa badnaa, boqor buu ahaa, maalqabeen buu ahaa, reer boqor bay gabadhaan ahayd ama hooyadan maalqabeen bay ahayd, qofkii ugu raaxo badnaabaa aakhare la keenhayaa, naarta hal mar la quusinahayaa. Waxaa la leeyahay weligaa khayr ma aragtay? Khayr maku soo maraya nicma? Maya, weligay ma arag, weligay khayr ma arag. Kii waxaa la keenaya adduunka ugu faqriga badnaa, ugu dhibaatada badnaa, oo dee hadduu hal mar waxela nasiib ay ahayd, weligaa jannadaa la gelinaya, kaa naartu gala. Weligaa ma aragtay baa leeyahy dhib iyo faqri? Maya, ma arag, weligay ma arag.
Ma ku soo maray faqri iyo shida? Maya, ma arag, weligay dhib ma arag. Waana dabiicadda basharka. Adiga waxaad fiirisaa maalan adoo intaa oo sano caafimaad qabay, intaa oo sano ladnaa, haddii madaxa lagaa qabto yataah baa bilaabaysaa, tacbaan baanahay, intii hore xusuusan maysid. Haddaad baahatid xusuusan maysid dheragtii hore. Sababtaa Soomaalida waxay dhaheen caloole amaal malaba, wax amaalaba shalaa waa cuntay maba taqaanaba calooshu. Saa darteed waxaa la rabaa qofka muslimkaa inuu ku talagalo oo adduunyada aysan sirin, adduunku inuusan sirin qofka, ousan ku daqmin baa la rabaa qofka muslimka ah. Qodobka labaad waxa weeyaan, qofka muslimka waxaa laga rabaa asaaska camalka saalixa ama diyaargarowga aakhiradu waa niyada wanaagsan weeye. Anniya asaalixa alsaadiqa, ikhlaas alcamal lilaahi subxaanahu wa tacaala weeye. Qofku inuu camalkiisa hagaajiyo. Wamaa umiruu ilaa liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin xunafaa wayuqiimu salaata wayuutu zakaata wadalika diinu lqayima. Ikhlaaska nabiga sala allahu calayh wasalam xadiis saxiixa wuxuu ahaa inama alacmaalu binniyaat, camalku waa niyada waaye. Qofku inuu khayrka niyeysto, xumaanta iska ilaaliyo, niyadu way ka fiican tahay camalka caadiga ah la sameeyo. Oo nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu noo sheegay xadiidka Muslim, ina allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum. Ilaahay ma eego jirhkiinna, ma dheer tahay, ma gaaban tahay, ma cayilan tahay, ma caatoon tahay, iyo musawirkaaga ma qurxoon tahay, ma madowdahay, ma caddahay, maya. Walaakin yanduru ilaa quluubikum, ilaahay quluubtiinnuu eegahaya. Quluubtiinna la qalbigaaga maxaa ku jira? Ikhlaas alle dartii, wanaag, daacad baa ku jira qalbigaaga, waa la eegahaya. Niyadu marka qofka niyadiisa waa laga abaalmariya. Waxaa nebigu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam, qofka hadduu khayr niyeysto uu khayrka awoodi waayo waa loo qorhayaa. Man hama bixasanatin, qofka xasanuu niyeystay inuu wanaag sameeyuu niyeystay, ma samaynba, uma suurtoobin, waa loo qorhayaa. Hadduu sameeyo xasanaad 10 goor baa loo laabahayaa iyo ka badanba waa loo laabahayaa. Hadduu xumaan hamiyo uusan samayn oo ilaahay dartiis kaga daayo, ajar buu helahayaa. Hadduu sameeyo xumaanta hal midaa loo qorhayaa. Soo ma jeedid? Qur-aanka wax badan waxaa Rabbi ka cabiray subxaanahu wa tacaala niyada aliraada. Waman araada alaakhirata wasacaa lahaa sacyahaa wahuwa mu'minun fa ulaa'ika kaana sacyuhu mashkuura. Qofka camalkiisa ilaahay dartii ula jeeda, aakhira ula jeeda ilaahay dartii, oo camal dhabaa saalixa aakhira ku habboon sameeya, muuminna ah, camalkiisa waa la aqbalhayaa. Qodobka afraad waxaa weeyaan, qofku waa inuu horta waajibaadka ilaaliyo waaye, faraa'idda inuu ilaaliyo. Qofku inuu waajibaadka ilaaliyo oo horta sunnadu haba dambaysee, horta waajibka la imow. Oo qof salaadoo kale maalan waa waajib, waa inaad ilaalisaa. Soomkii waajibka ahaa soo maaha, waa inaad soomtaa. Maxaan ku rahdaa, cawradaada iyo jirkaaga xijaabka waa waajib, soo maaha. Adaycidda ninkaaga, asagu inuu ay haweentiisa iyo ilmihiisa tarbiyeeyo, tarbiye wanaagsan, si fiican ula dhaqmo, xaqa waalidka iyo waalidka xaqiisa in la ilaaliyo, muslimka xaqiisa in la ilaaliyo, qofku xalaasha inuu cuno, xaaraamta iska ilaaliyo, waxyaalaha waajibkaa qofku inuu la yimaado weeye. Oo nebigu wuxuu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam xadiid alqudsi, wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabba ilaya mima iftaradtu calayhi. Addoonkaygu iguma dhowaado waxaan ka jecelahay waxaan ku farad yeelay inuu la yimaado. Oo camal qofku sameeya waxa u wanaagsan waajibka horta inuu la yimaado, sunnadaa ku daro, sida nebigu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam, qofka aakhire markuu tago salaadda u horraysa, salaadda faradkaa la xisaabiyaa. Salaadda faradkaa hadday wax ka dhimaan waxaa leeyahay sunno ma ku daro, ma tukadee, si loo dhammaystiro. Xuquuqda Ilaahay salaaddaa u horraysa. Xaqa dadkana qofkii dhiig galay baa u horreeya, ama qof dilay ama qof daqray ayaa la xisaabinaya. Marka maxaa la rabaa qofka muslimkaa? Horta waajibaadka la imow, faradka la imow, xaaraamtana iska ilaali. Waa labadaas. Ifcal samee, waa waajib, la imow. Waxaad awoodi weydid Fattaqullaha ma stadactum waay. Xaaraamna iska badaaba, ka dheerow, soo maaha? Macnahaas waa maxay? Qofka muslimkaa waa inuu bartaa waxyaalaha laga rabo asaga, axkaamta laga rabo, siiba dumarka waxyaalaha ku saabsan xawaashooda gaarkaa inay bartaan waay. Qofku jahliga ka baxo oo diintiisa barta ayaa qofka laga rabaa. Marka waajibaadka in lagu dadaalo, nebiga sala allahu calayh wasalam iska daa waajibaadaas, nebigu suu u taagnaa salaatuleyl baa lugihii barareen. Markaasaa Caaisha u naxday, wata yaa rasuulallaahi, maxaa ilaah dembigaaga waa dhaafa kii horaa kii dambe, maxaa isku dhibaysaa? Afalaa akuuna cabdan shakuuran. Nebiga sal alla alay slam miyaan ahaanay addoon Ilaahay ku shukriya? Qofka muuminka marka maxaa laga rabaa? Inuu yahay qof wanaagsan, iimaankiisu xoog leeyahay, ee ku dadaala khayrka iyo wanaagga. Haa, oo markaa la timaadid waajibaadkii, sunnadiina ku dar. Waa ka nebigu yidhi sal alla alay waslam, xadiis saxiixa: almu'min alqawiyu khayrun waaxabu ila allah min almu'min aldaciif wa fii kulli khayr. Muuminka xoogga leh, iimaankiisu xoogga leeyahay, yaa jihaadka iyo wanaagga u xoog badan ayaa ka khayr badan, Ilahay agtiisa laga jecel yahay midka daciifkaa. Kullina khayr baa ku jira, kulli waa ahlu khayr wey mu'miniintu. Ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah, wixii ku anfacaya ku dadaal, alla kaalmayso, walaa tacjiz, ha cajazin. Haa, kasalkay wahsida iska daa, soo maa? Haddii wax kugu dhacaana waxaad tidhaahdaa qadar Allah wamaa shaa facal. Ha dhihin low annii facaltu kada wa kada lakaana, ha dhihin. Waxaad tidhaahdaa qadar Allah wamaa shaa facal, fa ina low taftahu camal ashaydaan. Marka qodobkaas waxa weeyaan qofku inuu ku dadaalo faraa'idda, in lagu dadaalo waajibaadka, waa ra'sumaal waajibaadku. Wixii lagu diray oo lagu amray waajiba samee, wixii lagaa reebana iska daa. Baryahan runtii waxaa aad u muuqda dumarka Soomaaliyeed ee ahlu khayrka ah, waxaa muuqda xijaabku inuu xoogaa la fuudaynayo waayahan, amaba la iska dhigay dadka qaarkii, oo sideedaba qofku kuma xaragoodo jirkiisa, jirkaaga laguma xaragoodo. Dhar baa lagu xaragoodaa, soo maaha? Ee jirka laguma xaragoodo. Marka in bal xijaabka waayahan la fuudaynhayo oo garbasaar yaroo maaragtay haa la fuudaynhayo, oo in bal aad gabdhahana ka waanisaan oo u sheegtaan qofku inuu qarsado cawradiisa, inuu qariyo waa waajib, asagana sharaf u tahay. Haa, bal taana inaad haweenkiinna ducaaddaah ahlu khayrka ee aad gabdhaha ku waanisaan, kuwa aad dhasheen, kuwa inla dhashay, kuwa muslimkaah, waa la fuudaynhayaa. Dadaa waa gaalaa lagu dhex jiraa, dad baa lala nool yahay iska qaqaawan oo dee sida maaragtay xoolihii iskaga nool, in lagu dayda maaha. Muslim baa Ilaahay kaa dhigay, qiimuu kuu yeelay, sharaftaada ilaalso, sharaftaada ilaalso. Waa marka waa khatar arrintaas. Qodobka shanaad waxa weeyaan diyaargarowga in toobada la badiyo, toobada alistikfaar in la badiyo. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Waa amar Ilaahay. Alla u soo laabta dhammaantiin mu'miniinay, waa liibaanaysaa. Haa, qofku inuu qur-aankana aad bay uga buuxdaa istikfaarta iyo lais amraayo. Qofku waa dambaabaya bini aadamka, kullu bini aadam khadaa. In qofku mar ka soo laabto dunuubta laga soo laabto, qofku isla xisaabtamo. Saa gurigaaga ka soo baxday, magaalada u soo baxday, madarasaa soo aaday, shaqaa soo aaday, dukaankaagaa furatay, duhur baa galay, casir baa galay, maqrib, ciishiya, guriga baa ku laabatay. Haye, xoogaa isxisaabi. Haddii khayr ay heshay alxamdulilaahi dhe, wixii dembi Alla iga cafidhe, ka toobadkeen. Haa, dadka weliba salaatuleylka tukada ee xilliga dambe soo kaca, xilligaa ducada waa la aqbalaa. Allana waa ammaana dadka noocaasa. Wa bilasxaari hum yastakfiruun. Haa, waalmustakfiriina bilasxaar, kuwa aroortii toobadkeena. Qofka caawo dhan buu tukanaya, salaataluul buu ku jiray, markii waagu soo dhow yahay buu istikfaar bilaabaya. Astakfirullah, rabbi ikfir lii watub calaya, allahuma kfir lii buu bilaabaya qofkan. Alla waa ka aqbalaya subxaana wa tacaala. Waa inaad iska warqabtaa, bini aadam baa tahay, waa dembi badan tahay, qofku inuu ka toobad keenaa dunuubtiisa. Nebi Maxamed sal allahu calayh wasalam laba xadiid baa jira. Midna wuxuu leeyahy nebigu sal allahu calayh wasalam 70 goor ka badan buu Ilaahay maalintii istikfaar weydiisan jiray.
Na wuxuu leeyahay 100 gooruu toobad keeni jiray nebigu sala Allahu calayh wasalam. Xadiiska Muslim iyo Bukhaari labaduba labada xadiidka kala wariyeen, labadaba saxiix. Nebigu 100 goor buu maalintii Ilaahay u toobad keeni jiray, ama in ka badan 70, 100. Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam, fiir adiga. Adigana maxaa tahay? Caalamkan ku noolnahay fitnada keliya ah. Indhahaaga marka meel baa fiirinaysaa, waxbaa arkaysaa dembiga, dhagaag waxbay maqlaayaan. Haa, qofku marka inuu ka toobad keeno dunuubtiisa oo iska warqabo, haa, Rabbi subxaana wa tacaala toobada u aqbalaa. Laakiin laba goor toobad lama aqbalo. Qoraxdu markay ka soo baxda xaggan, garanaysa, adduunku dhammaado, iyo qofku mar nafta halkaan ay timaado, sakaraad uu noqdo, is yidhaahda markaa noolaan maysid, qarqarada marna lama aqbalo. Toobaduna waa Ilaahay dartii kaa tahay, ikhlaas, waa inay shuruuddii wadataa, dembigii faraha ka qaadaa, ka shallaydaa, ka qoomamaysaa, ma garanaysaa, inaadan u laaban aaniyeysataa, xaqa bini aadamka iska celisaa. Wixii bini aadam xaq uu leeyahay oo bini aadama waa inaad iska celisaa xaqa bini aadamka. Xanta in la iska ilaaliyo oo aad u badan iyo isku dirka oo namaamada in la iska ilaaliyo. Qodobka lixaad waxa weeyaan qalbiga in laga warqabo. Qalbigaaga, qofka qalbigaa laga xukumaa. Qalbigu waa boqorka jirka, in qalbiga laga warqabo marka, haa, oo qalbigaaga ka warqabtid. Wax badan baa qalbiga soo marhaya, laakiin wixii ku dega qalbiga oo ku fakertid, qalbigu marka wuxuu leeyahay albaabo laga galo qalbiga: indhaha, dhagaha, carabka, gacanta, maxaanku idhaahdaa, waxa la uriyo, xawaasta, dareemayaasha qofku uu leeyahay ee shantaa. Qalbigu halkaanu ku jiraa, lafaha ka sarreeya, lama arko, laakiin albaabadan baa laga galaa qalbiga. Waxaa fiirisid ishu waxay leedahay kaamaray leedahay ishu, oo iftiinkay wax ku aragtaa. Markay wax fiiriso way masawiraysaa ishu, qalbigay u gudbinaysaa. Waxaas waxay rabaan ha ahaadeen. Waxbaad dhegaysanaysaa, waa maqlaysaa, qalbigay u gudbahayaan, maskaxday gelahayaan, maskaxdaaba tarjumaysaba, soo maaha? Waxbaad taabanaysaa, waxaa taabatid waxay yihiin waa qalbigay u gudbaysaa. Waxbaa urinaysaa, caraf iyo waxaan carfoonayn waa hoosay u gudbaysaa. Waxaa ku hadashid, hadal fiican hadduu yahay, hadal xun, qalbiguu gelahayaa. Maxaa la rabaa marka? Qofku inuu xibnihiisa ilaaliyo. Ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaaika kaana canhu mas'uula. Baalkaana lagu imtixaanay oo moobaylka la yidhaahdo oo aan ku imtixaanannahay oo fidno weyn ah, asna in laga feejignaado oo wixii khayra loo adeegsado oo xumaanta aan loo adeegsan. Haa, waa ogtiin hawada balaaya ka buuxda, waa la wasakheeya hawada. Weliba Soomaalida waxay yaab ku leeyihiin dad aan fiicnayn oo aan isleeyahay dadkaas ma fiyooba ayaa hawada ka hadla, rag iyo dumar, rag iyo dumar, waxay ku hadlayaan ma taqaan. Waliba dumarka qaarkii dee waxbaa si ka ah, ma aqaan kuwu dhalay aaway, waalidkooda aaway, maa qabsadaan, maa ceshadaan, aawa tolkoodii, qabaa'ilkoodii. Yaa wiilashaan waalan dadka isku dirahaya, waxay rabaan ku hadlahaya, ciyaal suuqa, maa la ceshado. Qofku marka inuu iska ilaaliyo waxaan hawada ka buuxa, wax fiican ka dhegayso, khayr baa ku jira, duruus baa ku jirta, muxaadaraad baa ku jira, danaha lagu qabsadaa. Laakiin waxaan cantarabaqashkaa ee ka buuxa, soo maa, in la iska ilaaliyo. Ya nebigu wuxuu noo sheegay sala Allahu calayh wasalam, qalbigu hadduu tooso, qalbigu jidhku waa toosaya. Alaa wa ina fi ljasadi mudgatan idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu waidaa fasadat fasada aljasadu kulluhu alaa wahya alqalbu. Nebigu yidhi sala Allahu calayh wasalam, xibin baa ka mida jidhka, cad yar ayaa ka mid a. Hadday toosto, iimaan baa ka buuxsamay, Alla ka cabsaa ka buuxaa, wanaag baa ka buuxaa, muslim jacaylkii baa ka buuxaa, nacaybka xumaanta iyo gaalada iyo sharta iyo munkarka, khayr baa ka buuxaa, jidhkuna waa toosaya. Hadduu qalbigu fasaado oo indhihii baa xumaan soo gudbiyo, xumaan baa daawatay, qalbigay gelaysaa, soo maa?
Xumaan baa dhegaysatay, hees iyo waxaan la aqoon baa dhegaysatay, qalbigu gelahayaa, soo maaha? Haa, nin ajnabiha salaamtay, haye, gacantaada qabtay, haye, waa isalaamteen, haye, waa isna haye, ya waa hadal xun baa ku hadasha aan fiicnayn, cay iyo lacnad iyo waxbaa ku hadashay, qalbigay gelaysaa maskaxda. Marka qofkii qalbigiisu hagaago, yaa jirkiisu waa toosaya, indhihii baa toosaya, lugihii baa toosaya, gacmihii baa toosaya, carabkaa wax fiican ku hadlaaya. Haddaa aragtid qof xumaan ku hadlaaya, qalbigiisa xumaanta ku jirta. Haa, waxaan kaloo kula dardaarmaya hooyooyinka, ilmaha yaryarkaa ayaan la fasaadinin. Waxaa fasaadiya caqliga dadka, beenta fasaadisa, beenta ilmaha loo sheegayo oo lagu korinhayo iyo khusacbalaadka, ama marka qaar ilmaha bahalkan loo fasaxayo, moobaylka loo fasaxayo iyo tiifiye aan macno lahayn, cantarabaqasha, ilmaha maskaxdooda gelaysaa waxaas. Ilmaha waa loo sheekeeyaa nebiga sala Allahu alayh wasalam, siiradii saxaabada radia Allahu canhum, malaa'igta, jannada, ahlu khayrka, wanaagga ayaa looga sheekeeyaa si maskaxdooda khayr ugu korto. Laakiin markaa cantarabaqash ka buuxisid, gabar yar aan deris ahayn, 5 jir ahaydaan malaynaa, oo caytamaysaa arka, ayuu caytamaysa, wax xun bay sheegaysaa aan wanaagsanayn. Waa u yeedhay, adeer yaa ku baray? Hooyo ay bartay tiri. Macnaha ma fahmaysaan? Hooyay ka maqashay, hooyo caytamaysay maqashay. Marka hooyana waa hooyo macaan, hooyana waxay tiraa waa khayr, wixii bay qabatay. Marka wixii bay qabatay saa darteed fiiri, nebiga sal ly slam islaam buu arkay haween ilma leh, waxaasaan ku siinayaa. Nebigu wuxuu yidhi, ma siinaysaa? Haddaadan siin buu yidhi, waxa aad u ballanqaaday been baa lagu qorhaya. Ilmaha been looma sheego, been looma ballanqaado. Haa, tarbiyada ilmaha waa asaasi, hooyadaa u ah, iyadaa anqarinaysa, iyadaa korinaysa, iyadaa wax baraysa. Waa inaan ilmaha been lagu korin oo been loo sheegin, maskaxdooda xumaana aysan gelin. Qabyaaladda iyo waxa isdagaalay iyo balaayada iyo isnacaybka Soomaalida ilmaha looguma sheekeeyo, yaa looga sheekaynin. Wanaagga uga sheekeeya, Soomaalidii hore iyo dadkii wanaagsanaa iyo Axmed Gure iyo dadkii halgami jiray, Siina Cabdilla Xasan iyo jihaadkii iyo khayrkii iyo culummadii soo martay waddanka, dadkii wanaagsanaa uga sheekeeya. Laakiin cantarbaqash iyo ree hebel iyo kadaa iyo nacayb yaan ilmaha lagu beerin, yaan xumaan looga sheekaynin, yaan banooni lagu mashquulinin ilmaha iyo waxaan macno lahayn, oo qalbigooda ha la ilaaliyo. Qodob toddobaad wuxuu yahay oo qofka laga rabo aakhare inuu ku talagalo, qofku inuu ku talagalo camal saalixa oo ka hara asaga. Waa dhimanaysaa, waari maysida. Maxaa la yidhi? War ha kaa haro. Qofka raad baa ka hara markuu dhinto. Maxaa kaa hari doona? Maxaa laguu xusuusan doonaa? Maxaa adduunka uga tagtay? Maxaa khayrahoo samaysay? Haa, waa inaa khayr ka tagtaa, khayr lagu xusuustaa lagaa rabaa oo aad dadka uga tagtid. Nabigu muxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, xadiis saxiix ah, haddii qofku dhintay in aadami camalkiisu waa go'a ilaa saddex maahane: sadaqa jaariya. Wuxuu qofku sadaqa la jaariya la baxay, masaajid, ceel, isbitaal, waddo, xarun agoomaha, gabdhaha duruufaysan oo ama garoob ama laga dhintay guri loo dhiso. Qofkii khayr buu ka wanaag buu sameeyey, sadaqa jaariyuu ka tegey. Waxaa jira waxyaala aan Soomaalidu aqoon oo le waqafka waa sadaqa jaariya. Annagu awqaaf ma naqaano. Waqafka waxa weye qofkan gurigan kalu dhisayaa dhowr iyo toban dabaqa, wuxuu leeyahay waa waqaf, wixii ka soo baxa agoontaa iskale. Maya, gabdhaha ama laga dhintay ama la furo garoobadaha iskale, ha lagu biilo, agoontaa iskale. Xerta cilmiga baranaysa oo diinta baranaysa, xadiidka, fiqiga ayaa, qur'aanka, tafsiirka ayaa iskale, ha la siiyo. Soo maaha? Meel buu tegayaa oon leeyahay ceeluu ka qoday, ceel dadku ay ka cabbaan biyaha. Maya, isbitaal buu dhisayaa qofkaani dadka lagu daaweeyo, ha hooyada iyo carruurta iyo dadka lagu daaweeyo dhisayaa. Ha aakhiru aada ajar baa u soconaya. Waqf bay yidhahdeen muslimiintu, waa la aqoon jiray. Cuthmaan ibnu Cafaan radi Allahu canhu hadda oo saxaabiga ah waa garanaysaan, awqaaftiisii hadda Madiinay ku taallaa, magaalada Madiinay ku taallaa. Awqaaftu waqfay ayaa hadda ku taalla, 1400 sano ka badan waa. Soo maaha? Qofku marka inuu ka tago camal saalixa, sadaqa jaariya, soo maaha, oo markuu dhinto u soconaysa. Ha, waa inaadan xumaan ka tegin. Waxaa la yidhaha xumaanta xumaan waa xun tahay, laakiin xumaanta waxay ku fiican tahay inaan la dhimatay adiga. Markaa dhimatay ha la waayo xumaantii.
Laakiin xumaan kaa haraysa ka waran? Ama hadda waxa musiib noqotayba, qofka xumaan buu iska duubahayaa, waa dhintay, hawada ku jirtaa, see looga saaraya hawada? Wiilkana soo xumaan ku hadlaaya, saqajaannimo ku hadlaya, gabadha iyadoo isqaawisay oo jirkeedii bannaan keentay, hore u socota, gadaal u socota, is ruxaysa, ayaa hawada ku jirtaa, waa dhimatay. Yaa ka saaraya? See looga saaraya xumaantan? Xumaan baa ku hadashay, haye, ama xumaan baa ka shaqaysaba. Marka maxaa la rabaa? Camal saalixa ka tag, sadaqa jaariya aw cilmun yuntafacu bihi. Dadkii wanaaga cilmi baa bartay, qur-aankaa dadkii bartay, xadiid baa bartay, maxaan ku rahdaa, tafsiir baa bartay, cilmi dadka anfacayaa bartay, caafimaad baa bartay, dhakhtarad baa tahay, dhakhtar baa cilmi dadka anfacayaa bartay, khayr baa ka shaqaysay, cilmi yuntafacu bihi, cilmiga shareecada ka adduunka wax tarayna waa loo baahan yahay. Haye, waladun saalixun yadcuu lahu, ilmo saalixa u soo ducaynahayaa. Waladun saalixun yadcuu lahu, ilmo wanaagsana u soo ducaynahaya. Ilmaha la dhalahayo ee lagu rafaadahayo ee nafta la ag dhigahayo, haddaysan saalix noqon, maxay ku tarayaan adiga? Maxaa ka faa'idaysa? Maxaa ka faa'idaysaa? Adigu waa gaboobaysaa, waa dhimanaysaa, soo maaha? Hay, haddaysan fiicnayn, adna ku rafaada, ayakana rafaadaba. Maxaa la rabaa marka? Tarbiyada hoosa ka soo bilaabanaysa. Walad saalix yadcuu lahu waxay ka bilaabataa kow marka hooyo la dooranayo ama aabba la dooranayo, isdoorashada koobaad, gabar wanaagsan, wiil wanaagsan in la isku dooro, hadhow la iska ilaaliyo aroosyada xumaanta iyo munkarka laga ilaaliyo, iyo tumashada iyo qoobka cayaarka laga ilaaliyo, xaaraam ilmaha aan la siino, xaaraam lagu korin. Tarbiyadooda waxay u baahan tahay muxaadaraade. Waladun saalixun yadcuu lahu, waa ku soo ducaynaya, ducadaas waa lagu aqbalaya. Alla hooyaday u naxariiso, allo aabbahay u naxariiso, sadaquu ku soo bixinaya. Maxaa la rabaa marka? Qofku inuu ku talagalo inuu reebo oo ka tago raad wanaagsan, dadkaa kuu soo ducaynaya. Waxaa nebigu noo sheegay sal alla alay slam, dadku markay dhintaan waa labo, sida saxiix Muslim: mustariix, mustaraax minhu, qof raaxaysta iyo mid laga raaxaysto. Qof raaxaysta adduunkan iyo dhibkiisii iyo rafaadkiisii iyo biilburintii, biil raadintii iyo bini aadamka buuqiisii iyo doodii iyo jiradii iyo baahidii iyo wixii waa ka dhintay. Qofkan waa raaxaystay, jannu aad. Mustaraax minhu, dadkaa ka nastay, dadka iyo geedaha iyo derbiyada iyo xayawaankaa ka nasanaya. Markii hebel baa dhintay, Ilaahay ku cadaab, Ilaahay naarta kugu kiibaa, Allah heblaayaa dhimatay, shaydaanad, hebel baa dhintay, shaydaan, Ilaahay ku cadaab, waa laga nasanaya. Hebel baa dhintay, Allah, Allah u naxariis, heblaaya miya gabadhii wana, Allah u naxariiso hebel ma heblaaya, allo khayrtii, Allah u naxariiso, Allow jannee, alla maxay dariska u fiicnayd, alla maxay edab badnayd, alla maxay dhib yarayd, alla maxay sadaqo badnayd, alla maxay dadka u roonayd, qaraabada wax tari jirtay, Allah, allow gabadhaan jannee baa leeyahy. Labadaa mid baa noqonaysaa markaa dhimatid. Labadaa mid ayaa sidii Nabigu sheegay sal Allahu alayh wasalam. Marka maxaa la rabaa? Waxaa ku tala gashaa haddaad dhimatid in khayr kaa dambeeyo, khayr kaa haro. Xumaanta iska ilaali, xumaanta iska ilaali. Qodobka saddexaad waxaa weeyaan qofku inuu isxisaabiyo, naftiisa xisaabiyo, muxaasabata nafsi, naftaada ka warqab. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandur nafsu maa qadamat ligad wattaquu llaha in Allaha khabiirun bima tacmaluun walaa takunuu kaladiina nasuu llaha faansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Haay, muxuu leeyahy Rabbi? Ilaahay ka cabsadoo dhowrsada, xumaanta iska ilaaliya. Berrina, berri waxaa naf kasta waxa berri ay u hormarsatay ha eegto. Ha halmaaminina Rabbi. Haddaa halmaantii Rabbi, adaa is halmaamay. Nasullaha fa ansaahum anfusahum. Rabbi maxaad u qabanaysaa adigu? Ma kula tahay adiga heblaaye ama hebela in lagu tabahayey? Walaa adduunku iskuma toosana, Faatimaa ka maqan, Caaisha ka maqan, Ciisa ka maqan, guule cidna ma ku tabayn, cid la tabaya ma jirin. Hooyo aabbaa dadaalay, adaa soo baxay, hebelaayaa dhalatay, Faatimaa la yidhahdaa, Ciisaa la yidhaahdaa. Haddaa dhimatina dhowr berri baa lagaa naxayaa, 10 beri meelahaas, bil, 4 bilood ka soo qaad, 6 bilood usradaadii, xoolihii waa la qaybsanayaa, waa la dhaxlanayaa, adigana ciiddaa ka hoosaysaa, xoolaha kugu dul soconaya. Khalaas, cidda ku tabaysa maal imise maalin kasta aan soo duugnaa, xoogaa waa laga hebel baa dhinta miya, Allah hebel ayaa dhimta, Allah u naxariis, waa lagu loobaabaa. Khalaas, gurigaaga cid kalaab iska degaysaba.
Haweentii nin kala dumaalaya, ninkii haween kalu iska guursanaya, ilmahaagii kulli maca salaam, adna ciiddaa ka hoosaysaa. Maxaa la rabaa marka qofku inuu isxisaabiyo, muxaasabata nafsi, oo naftiisa ka war, uusan ishalmaamin, oo qabriga markaa geshid aan waaw kuu baryin. Man rabbuka, man rabbuka ah, manaaba war anigu mashquul baan ahaabe, anaaba isku mashquulsanaaye, xagga iska fiiri, xagga iska fiiri, xagga fiiri. Weliba dhallinyarada maaragtay naftooda mashquul ku yihiin, naftooda habba dhinac buu iska fiirinaysaa, habba dhinac buu iska fiirinaya, timihu mashquul ku yahay, xaggu mashquul ku yahay, haa, moodaa soo baxday waxaa la yidhahdaa, hadda waxbaa soo baxay, mashquul baa lagu yahay, dharkaa intaasoo kale nuuca kadaa kadaa, mashquulkaas qofku waa inaad naftaada xisaabisaa, maxaa wanaagoo samaysay, maxaa xumaan kaa dhacay, iska warqab. Qodobka sagaalaad waxa weeyaan suxbatu saalixiin, in dadka fiican lala saaxiibo. Qofku bini aadamka ugaar maaha, duurjoogna maaha. Qofku dad buu la saaxiibayaa, dad buu la soconhayaa, dad bay sheekaysanayaan. Waa inaan dad fiican noqdaan. Waalidka waxaa laga rabaa ilmaha dad fiican u doora. Ilmahaagu iskuulay dhigtaan, madarasay aadaan, masaajid bay aadaan, yay la socdaan waa inaa ogaataa. Inantaa dhashay yay la socotaa, yay saaxiib la tahay, haa, ka warqab. Soo maaha? Waaniya u sheeg, wax qof fiican la saaxiib dheh, qof kaa liitaa la saaxiibin. Wiilkaagu yuu la socdaa, yuu la saaxiib yahay. Haa, marka qaar dadka fiican waxay sameeyaan, dad fiican baa loo dooraa ilmahaaga, daris fiican, guri fiican. Marka meeshaad degaysid waa in dad fiican degan yihiin. Aljaaru qabla daar bay carab tidhahdaa. Intaadan meel degin deriska iska fiiri baa la yidhi, soo maa? Marka qaar ilmahaaga waxaa loo dooraa dad fiican. Maandhow wiilkaan wiil fiican oo darisaa jiray ama qaraaba, wiilkaan isbarta, israaca, masaajidku aadaa, waa nin wanaagsan. Maandhay gabadhaan gabadh fiican oo diinta barato wanaagsan isbarta. Laakiin haddii gabadhaadii qof xun la saaxiibo, saaxiibku waa lumina, qofka wuu luminhayaa, soo maa? Nabigaa lagu yidhi sal allahu alay wasalam, wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashi yuriiduuna wajhah. Waxaa la yidhi, nebi allow, naftaada ku xabis oo la joog dadka Ilaahay caabudo subax iyo galab, Ilaahay barya, kuwaa la joog oo Ilaahay dartii ay ka tahay, kuwaa waxaa la ha dhaafin. Nabigaa lagu yidhi sal alla alay wasalam. Waxaa la rabaa qofkaa la saaxiibaysid qof fiican ha ahaado, qof fiican ha ahaado. Oo xadiidka nabigu muxuu ahaa sal allahu alayhi wasalam? Wuxuu ahaa almaru calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Abu Daawuud yaa weriye, xadiis saxiixa wa. Qofku wuxuu haystaa saaxiibkii diintiisa. Qofku qofku la saaxiibaya ha iska eego. Deriska waa ka mid. Marka Soomaalida waxay yidhahdeen deriska diintiisa kuu yeel, macnaa dhaqankiisa kuu yeel waaye deriska. Marna ku diin, marna ku dayo, marna ka darnow. Waa deriska, soo maa? Deriskaa diintii ku yeel, mar ku diin, alla war kuwaani maxay samaynayaan deriskan, alla afxumaa ilmahoodu, war kuwaani maxay ahaayeen. Marna ku dayo, waa ku dayanaysaa, waa deriskaa, soo maaha? Ilmihii bay la cayaarayaan, soo maaha? Marna ku diin, marna ku dayo, marna ka darnow, lagaa baray oo lagaa badi bay noqonaysaa, waa ka badinaysaaba, waa ka dheeraynaysaa. Ibliis moogta, Ibliis laftigiisu moogta, Ibliis dad waxaa jira ka dheereeyey, soo ma ogdiin? Abaalisa waa ka dheereeyeenba. Ibliis baa la yaabay. Ibliis baa wuxuu acuud billaahi minha, acuud buu yidhi, war kuwaan maxay ahaayeen, waaba iga dheereeyeene. Ibliis baa la yaabay ugu hade, Ibliis ka dheereeyeen oo meel wuxuusan ku fakerin bay ku fakerayaan, abaalisay noqdeen, soo maaha? Marka maxaa la rabaa? Saaxiibka saaxiib fiican. Maxaa nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam? Almar'u maca man axabba. Qofku wuxuu la jirayaa qiyaamo qofkuu jeclaaduu la jirahayaa. Almar'u maca man axabba, qofkuu jecel yahay qofku ayuu la jirhayaa. Xadiis saxiixa wey. Nebigu sal allahu calayh wasalam wuxuu tusaale ku bixiyey qofka wanaagsan qofka la saaxiiba iyo qof xun qof la saaxiiba. Nebigu tusaale ka bixiyey, wuxuu yidhi qofka fiican qofka la saaxiiba wuxuu la mid yahay qof soo gala meel catar lagu gado, catar ama catar sita, catar iyo baraafuun iyo xaamil miski, ama waa ku siinhayaa, hadiyuu kuu siinhayaa, ama waa ka iibsanaysaa, ama caraf baa ka helaysaa, caraf udug baa ka helaysaa. Midka xunna waa maxay? Wuxuu la mid yahay kuwaan maaragtay kabaha tola ama biraha tuma oo wax buufiya oo maaragtay haa Ama maradu kaa gubahayaa ama qarboon baad ka helaysaa iyo waxaan udgoonayn baad ka helaysaa. Soo ma jeed? Qofka aan fiicnayn, xadiis saxiixa wey, Bukhaari Muslim wariyeen. Maxaa la rabaa marka? Qof in dad fiicana la saaxiibo oo ilmahaga loo dooro. Dadka hadday xumaan ku hadlayaan waa laga tagaa, meeshaa laga istaagaa, waa laskaga tagaa, war iska daaya hadday kaa waa laga tagaa. Nabiga waxaa la weydiiyey sala Allahu calayh wasalam, nin baa dad jeclaanahaya. Ninka waa tusaale, dumarku waa la mide. Daduu jeclaanaya laakiin dadkii ma aragba. Wuxuu jeclaaday nebiga sala Allahu calayh wasalam, saxaabaduu jecel yahay. Haa, wiil yar baa waxaa la yidhi, maxaa rabtaa inaad noqotid? Waa wiil yar, su'aal Soomaali ah. Suu inaan saxaabi noqdaan rabaa buu yidhi. Aad ugu fiirsada. Maxaa rabtaa inaad noqotid maandhow? Inaan saxaabi noqdaan rabaa buu yidhi. Macnahaas waa maxay? Hooyadii waa hooyo fiican ahayd, saxaabada uga sheekaysay, saxaabaduu jeclaaday. Marka ma yaqaana saxaabigu inuu yahay nebigu kuwii la joogay oo dee ay dhinteen, war uma hayo. Maxaa rabtaa inaad noqotid? Inaan saxaabi noqdo baan rabaa buu yidhi. Wiil fiican buu ahaa, macnaa saxaabadu jeclaaday. Hooyaa uga sheekaysay, Cumaray uga sheekaysay, Abubakar. Ilmaha waa lagu maaweliyaa mogta. Haa, Soomaalida hore oo dee aan diinta aqoon, dhagdheer iyo caraweele iyo oday biiqa iyo waxaan la aqoon bay ka sheekayn jireen mogta. Waxaas lama rabo. Ama waxaan xunkaa hadda oo ciyaarka looga sheekeeyo oo maaragtay, maxaa leh, Tom and Jerry maa la yidhaha, maxaa yahay baalka ciyaarka daawada, maxaa magaciisa? Tom and Jerry ma jirino. Waxaas lama rabo, waxaas lama rabo. Haa, waxaas lama rabo. Oo gaalada kartoonnada gaalada in ilmaha ay daawadaan maaha. Wax fiicanaa jira, ilmaha ha loo dooro, ilmaha maaragtay ha loo dooro. Marka nabigu muxuu yidhi sal ly slam, ninkii weydiiyey, qofkan dad uu jeclaada mana arag mana gaari karo, maxaa nabigu yidhi? Almaru maca man axabba, dadkuu jeclaaduu la jiraa. Waxaan jecelnahay nebiga sal ly slam, soo maaha? Saxaabadaan jecelnahay, ma gaari karno, laakiin waxaan jecelnahay insha Allah Ilahay inuu maarata naga dabageeyo, Ilahay idankiisa oo aan ka mid noqonno oo jannada aan la galna aan rajaynaynaa. Almaru maca man axabba. Qodobka 10aad waxa weeyaan oo qofka diyaargarowga aakhirada, xuska mowdka in la badiyo, alikhaaru min dikri almowt, in la badiyo xuska geerida. Qofku inuusan geerida ishalmaansiin. Geeridu waa dhab, ha ishalmaansiinin. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainmaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila jannata faqad faaz wama alxayaatu addunya ilaa mataacu alguruur. Ha ishalmaansiinin, waa imaanaysaa. Haa, maxaa nabigu yidhi sal Allahu calayh wasalam? Akiruu min dikri haadimi ladaat, akiruu min dikri haadimi aladaat. Waxaa badisaan midka gooya macaanyaalka baa nabigu yidhi badiya sala Allahu calayh wasalam. Akiruu min dikri haadimi ladaat oo kama qaala sal ly slam, macnaha dhimashada badiya, xusxuskeeda badiya. Nabiga sala Allahu calayh wasalam tusaaluu sameeyey. Nebigu xariiqin buu nabigu wuxuu sameeyey, xariiqin murabbac ma afargees ayuu sameeyey nebigu sal Allahu alay wasalam tusaalaha. Markaasuu ka saaray khad buu ka saaray, bannaanka u saaray, dhinacyadana xariiq buu ka sameeyey nebigu sal Allahu alayh wasalam. Macnuhu waa maxay? Qofkan waxaa ku wareegsan ajalkiisii, laakiin amalka iyo wuxuu rabo iyo waxa uu maskaxdiisa ku jira cimirkiisa waa ka badan yahay. Dhinacyadana waxaa ku yaalla wixii ku dhici lahaa, jiro, hargab baa ku dhacay, waa jiradii caloosha laga qabtay, kadaa lug baa jabtay, gacan buu ka dhaawaca. Qofkii ajashu marka ma la dhaafi karo, soo ma? Waxa aad adiga tamaninaysid ma gaari kartid. Maxaa la rabaa marka? Qofku inuu xusuusan yahay, inuu qofku xusuusan yahay geerida, oo xuska geerida qofku mar kasta maskaxdiisa ay ku jirto. Haa, caaw haddaad seexato ma soo toosaysaa? Saa darteed nebigu sal Allahu alay wasalam wuxuu: maa xaqu imri'in muslimin lahu shayn yuusii bihi yabiitu leylatayni ilaa wasiyatu maktuubatun cindahu. Wuxuu nebigu sal slam, qof muslima xaq uma leh oo wuxuu dardaarmo haysta laba hamiin uu seexdo ilaa inuu dardaarankiisa qortaa. Xadiidka ninka wariyey waa Ibnu Cumar waaye. Xadiidka Ibnu Cumar baa wariyey. Wuxuu yidhi, hamiin kasta hadduu isoo maro, hamiin kastaba dardaaranka waa qoraa, aniga dardaarankan qortaa hamiin kasta, xoolahayga kadaa, waxayga. Qofku inuu marka qofku inuu waxa weye iska warqabo oo geerida uu xusuusan yahay. Oo nebigu sal Allahu alay wasalam Ibnu Cumar buu xadiidka lala hadlay.
Nebigu garbuu qabtay sal Allahu alayh wasalam: kun fi dunyaa kaannaka qariib aw caabiri sabiil. Fi adduunka haddaad joogtid nin aan meel uusan garanayn oo qariib ku yahay ama musaafir oo waddo goynhayo oo kala noqo. Adiga haddaad joogtid magaalaadan deganayn, guryaha ka dhisanaysa, ama musaafir baa tahay, gaarigii diyaaradda meel ku hakatay tarasad ama gaarigaa meel ku istaagay, biic waxbaa laga cabaa, waxbaa laga cuna, waa laga socdaa. Ibnu Cumar wuxuu odhan jiray marka haddaa galabtii gaartid subxii baa gaaraysa haysedhihin, haddaa subxii gaartidna garab ha sugine, caafimaadkaa ka faa'iidayso, jirrada uga faa'iidayso, noloshaada geerida uga faa'iidayso. Maxaa la rabaa marka? Waxaan nidhi qofku inuu markasta geerida xusuusan yahay, hebel baa dhintay, saaxiibka, qaraabada, ahalkaagii, waa inaa ku tala gashaa. Qodobka 11aad wuxuu yahay qofku inuu ku dadaalo khaatamada ama inuu meel fiican ku dhinto, qofku inuu meel fiican qofku ku dhinto, xusn alkhaatama, xusn alkhitaam, inuu ku dhinto qofku. Oo camalku waxaa laga fiirinayaa inama alacmaalu bilkhawaatiim. Haa, qofku inuu meel fiican ku dhinto inuu ku dadaalo, macnahaas waa maxay? Qofku inuu iska ilaaliyo xumaanta waaye. Ilaahay cimri ku siiyey, cimrigaaga xumaan ha ku dhammaynin. Qolada ahlunaarka ayaa qayliyey: rabbanaa akhrijnaa nacmal saalixan hayr aladii kunnaa nacmal, ilaahu naarta naga saar, camal fiican baan soo samaynaa. Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar, oo idinku carruura maa layna dilay oo sakiiraa? Maya. Ma waalnaydeen? Maya. Oo soo cimri laynama siin qofuu kuwaana qaadan karo. Haa, culamada qaar baa yidhi waa 60 sano, qaar 18 sano, qaar 40 sano. Laakiin nebigu wuxuu noo sheegay sal Allahu alayh wasalama qof 60 gaaray Ilaahay cuurdaar uma reebin. Acdara allaahu ila mri'in akhara ajalahu xataa balaga 60 sana, xadiidka Bukhaari. Ilaahay marmarsiya waa gooye qof 60 gaaray oo carruur iska dhigahaya ama ciyaal suuqa ama saqajaan ah oo xumaan u ordahaya, 60na marahaya. 60 qofka cuurdaar ma haysto. Maxaa lagu cuurdaaraya? 60 jir, 60 jir kooxaha cayaaraha taageera, anuu koox bilaan taageeraya kule, waa 60 jir ciyaal xaafadeed ah ama islaan weyno 60 gaar taasoo kale ah. Qof 60 gaaray maxaa u dhiman? Wax badan uma harin, soo maaha? Marka qofku inuu ku dadaalo in meel fiican uu ku dhintay. Nebigu muxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam: yubcathu kullu cabdin calaa maa maata calayhi. Addoon kasta waxaa lagu soo saaraa wuxuu ku dhintay. Adoo tukanayaa dhimatay, adoo qur'aan akhrinahaya, adoo wardinahaya, adoo khayr cishaa tukatay, waa wardisay, waa seexatay, haye waxaa ku dhimataa lagu soo saarhaya. Ama adoo xaflad ka boodboodhayaa dhimatay oo niikinahaya, yaa adoo xaflad ka boodboodhaya ayaa dhimatay. Imisaa ku dhimatay ayagoo xaflada u socda, niika u socda, gaarigii la gadoomay, naftii ka dhacday, waa lagu soo bixinayaa. Marka macnuhu waa maxay? Is-ilaali. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaati walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu badin jiray markii oo soo dhoweyd geeridiisu: subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allaahuma kfir lii, subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allaahuma kfir lii, buu nebigu badin jiray sala Allahu calayhi wasalama. Haa, waxaa kaloo la rabaa qofka muslimka inuu badiyo xuska Ilaahay, inuu badiyo xuska Ilaahay, inaa badisid saa meel fiican ugu dhimanta Ilahay ku waafaji. Fadkuruunii adkurkum, Ilaahay yidhi, ixusa waa in xusahayaaye. Haa, wadkuru llaha lacallakum tuflixuun. Waa aragteen fii suurati Alaxzaab 10 sifo ayaa Ilaahay sheegay oo dadka wanaagsan ay leeyihiin, rag iyo dumarba. Ina almuslimiina waalmuslimaati waalmu'miniina waalmu'minaati waalqaanitiina waalqaanitaati wasaadiqiina wasaadiqaati wasaabiriina wasaabiraati waalkhaashiciina waalkhaashicaati waalmutasadiqiina waalmutasadiqaati wasaa'imiina wasaa'imaati waalxaafidiina furuujan waalxaafidaati waaddaakiriina allaha kaiiran waaddaakiraat acada allaahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Maxaa ku jira marka? Wadaakiriina allaha kaiira, kuwa Ilahay in badan xusiya, wadaakiraati dumarka. Haa, marka Ilahay in badan in la xuso. Haa, Kelimaadka cajaa'ibka waxaa ka mid ah subxaana Allahi wabixamdihi, subxana Allahi alcadiim, oo nebigu yidhi sala Allahu alayh wasalama waa khafiifataani cala lisaani, thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila araxmaan baa nebigu yidhi sala Allahu alayh wasalam. Waa laba erayoo carab ku fudud, miisaanka Alla ku culus, miisaanka aakhiro, Rabbina jecel yahay, Raxmaankuna jecel yahay. Subxana Allahi wabixamdihi, subxana Allahi alcadiim, laa xawla walaa quwata ila billah, subxana Allahi walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah. Nabigu sala Allahu alayh wasalam qofka xusa Rabbi iyo qofkaan xusin tusaale ka bixiyey. Qofka Rabbi xusa wuxuu yidhi waa qof nool oo kale, kaan xusin oo qof dhintay oo kale. Guryaha Rabbi lagu xuso, guriga Rabbi lagu xuso waa guri nool, khayr, Qur'aan baa lagu akhriyaa, salaatuleyl baa lagu tukadaa, khayrkaa lagu isku faraa, ilmo wanaagsan wax iyo guri aan khayrba lagu hayn, caawa dhan muusiq baa ka shidan, qof kasta mobile buu hoosta ugu jiro, waxunbuu daawanayaa. Guri khayr lama, shaydaan baa degay meeshaas. Soo shaydaanka waa aragteenoo guriga marka habeenkii la soo gelayo haddaan bismillah lagu soo gelin shaydaanku waa soo galaa. Haddaan cashada bismillah la dhigin wuxuu leeyahay saxiibkiisu war hebelow hee caawa cashana waa haysanaa, jiifna waa haysanaa. Haddii shaqo kale la galo bisinka la iloobana shaqada wax ka qabanaya, khatar cadiim. Marka maxaa la rabaa? Xuska Ilaahay in la badiyo. Ilaahay baa ku xusaya subxaana wa tacaala, waa ku toosinaya Rabbi subxaana wa tacaala. Oo xadiidkan fiiri, Nabiga sal ly slam muxuu yidhi? Allah yidhi xadiid qudsi: anaa cinda danni cabdii bii, anugu waxaan ahay sida addoonkaygu iga malaysto. Wa anaa macahu idaa dakaranii, hadduu xusana waa la jiraa. Fain dakaranii fii nafsii dakartu fii nafsii, hadduu keligii xuso anna waa xusahayaa. Wain dakaranii fii malain dakartu fii malain khayrin minhum, hadduu igu dhex xuso jamaacana anna jamaaco ka fiican malaa'igtan ka dhex sheegaya buu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Marka xuska Rabbi in la badiyo. Waxaan ku khatimaynaa qaybta 12aad u dambaysa, qofku inuu ducada badiyo, qofku inuu ducada badiyo. Haa, Ilahay ducada waa kaa aqbalaya subxaana wa tacaala. Qaala rabbukum udcuunii astajib lakum, udcuu rabbakum tadarucan wakhufya innahu laa yuxibu almuctadiin. Waidaa sa'alka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Qof inuu Rabbi baryo subxaana wa tacaala oo ducada badiyo. Nebigu wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam: adducaa huwa alcibaada, ducadu ayadaa cibaada ah, nebigu yidhi sala Allahu alayh wasalam. Soo maaha? Ducooyinka nebigu u badnaa sal Allahu alay slam ku ducaysan jiray, laba duco ayaa ugu badnayd nebiga ducadiisa calayhi salaatu wasalaam. Anas wuxuu wariyey, wuxuu ducada Anas waa garanaysaan soo maa, khaadimka nebiga sal Allahu alayh wasalam oo Madiina intuu nebigu joogay 10-ka sano u adeegahayay, hooyadiisaa u keentay. Allahuma aatinaa fi dunyaa xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Ducadaasaa nebigu u badnay buu ducadiisa calayhi salaatu wasalaam. Allahuma aatinaa fi dunyaa xasana, ilaa adduunka xasanana si. Xasana waa maxay? Waa caafimaad, waa xoolo xalaala, waa carruur wanaagsan, waa say wanaagsan, waa hooyo wanaagsan, waa sumcad wanaagsan, waa daacay cibaado wanaagsan, khayroo dhan waaye xasanadu. Wa fi laakhirati xasana waa dembi dhaafkii, waa jannadii Ilaahay, waa ridaha Ilaahay, wakaa soo maa. Ducadaasaa u badnayd nebiga sala Allahu calayh wasalam. Marka wuxuu yidhi Anas oo xadiidka wariyey, hadduu ama wuxuu ku ducaysan jiray ducadan keligeed, ama ducooyin kale hadduu ku ducayso tanuu ku khatimi jiray, tanuu ku khatimi jiray. Xadiidka ducada labaad waxay ducada ay warisay ummuna Umu Salama. Waxaa la weydiiyey Umu Salama ducadee ugu badnayd nebigu sal ly slam ku ducaysan jiray, ducadee ugu badnayd markuu nebigu gurigaaga joogo, xaasaska nebiga ka mid ahayd soomaha Umu Salama. Waxay tiri waxaa ugu badnayd yaa muqalliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Xadiid Tirmidi wariyo xasan waay. Haa, yaa muqalliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik, Allaha quluubta gegediyow qalbigaya ku sug diintaada. Kaasaa ugu badnayd. Haa, marka ducada qofku inuu badsado, waliba ducada jawaamicda oo wax badan kulmi. Labadaa ducoo kale waxay ducooyinka nebigu ku ducaysan jiray sala Allahu calayh wasalam. Allahuma musarif alquluubi sarif quluubana calaa daacatika, xadiid saxiixa wey, Muslim wariyey, nebigu sal alla alay slam ku ducaysan jiray.
Haa, quluubta Rabbaa xukuma subxaana wa tacaala, soo maaha? Haddaadan carabi aqoon ama carabi aadan in badan aqoon, Soomaaliya lagu ducaystaa, Soomaaliya ku ducayso. Ilahu ii dembi dhaaf, Ilahu ii naxariiso, Ilahu ii toosi, Ilahu ilmaha ii hagaaji, Ilahu sayga hagaaji, aniga ii toosi. Muslimka Ilaahu naftaadaa loo duceeyaa, ilmahaagaa loo duceeyaa, waalidkaabaa loo duceeyaa, ninkaaga u ducee, qaraabada u ducee, tolkaa u ducee, Soomaaliya muslimka ducada u sii wad, dadkoo dhan u ducee, adna ajaraa ka helaysaa, soo maha? Ducadaas aad ducaynaysa. Maxaan nidhi marka muxaadarada ku saabsanee diyaargarow geerida, in adduunka aan lagu kadsoomin. Geeridu maxay tahay waan sheegnay. Adduunka in aan lagu sirmin, iska jirtid, niyo wanaagsan iyo ikhlaas alcamal in lala yimaado, faraa'idda in lagu dadaalo, waajibaadka, toobada in la badiyo, qalbiga in laga warqabo, camal saalix oo kaa harhaya markaa dhimatid oo bacda mowtika kuu soconaya ajarka in laga shaqeeyo, nafta in lala xisaabtamo, in dad fiican lala saaxiibo, geerida in la badiyo xuskeeda oo aan geerida la halmaamin, qofku inuu ku dadaalo xusna alkhaatima, waxyaalaha qofku inuu meel fiican ku dhinto uusan meel xun geeridu ugu imaanin, ducada in la badiyo, qofku ducada badiyo, Rabbi baryo subxaana wa tacaala. Rabbi waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu adduunkana ilaaliyo, aakhirana na xifdiyo subxaana wa tacaala aan weydiisanaynaa. Rabbi waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu fitanta adduunyada faraha badan naga ilaaliyo oo naga ilaaliyo iyo qabriga cadaabkiisa iyo cadaab naar, in Rabbi khaatimada noo suubiyo, in Rabbi na hagaajiyo dhammaanteen, qof kastaba, hooyooyinka, aabbayaasha, culummada, ganacsatada, madaxda, gabdhaha yaryar, dhallinyarada, wiilasha, in Ilaahay hagaajiyo dadkao dhan baan Rabbi ka baryanaa subxaana wa tacaala. Shaydaanka shartiisa iyo kuwa injin iyo insiga Ilahay shartooda naga qabtaan ka baryanaa. Qof kasta muraadkiisu khayr Allah siiyo, inta jiraan Allah caafiyo, inta faqriga faqriga Allah ka qaado, inta carruurta Allah carruur Allah siiyo, carruurta inta lana Ilaahay baara ha uga dhigo subxaana wa tacaala. Soomaalida dhibka Allah ka saaro, muslimka dhibka Allah ka saaro, reer Gaza oo la dhibay oo yahuudiya isugu tageen iyo gaal oo dhan Allah xifdiyo, dhibka Allah ka saaro, gaalada Allah jabiyo iyo wixii maarata muslimka dhibahaya, dadka khayrka ka shaqaynaya ama abaabulo dacwada iyo khayrka iyo masaajidda iyo rag iyo dumarba dowladan abaabulan khayr Allah siiyo. Ilaah naga aqbalo subxaana wa tacaala, Allah naga ajar siiyo, wixii gafana Allah naga cafiyo. Wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.